Dhameeyey. Waa la socotaan Berbera waxa ka socda. Dowladdanu dee dadka u sheegi maysa, annagaa dadka u sheegayna. In badan baanu qaylinay, waxaasu markay soo socdeen baanu qaylinay, reer Somaliland baanu la hadalay, waana la yaaba. Waxaa la yisiri dee salla calee, dee nimanku meesha dayagaa sheeganaya. Waa taa maanta baa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa mid ba idinkaga filan. Waxaan iminka Imaaraadkan iyo waxaan hal qodob ba idinkaga filan. Maxamuud Xaashi ma qirtay in uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay heshiiska saldhigga? Soo ma saxeexin? Balimaya waxaan idiin sheegayaa, berigii hore dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur markuu dhacay, keligii baa yidhi, shaksiya baa yidhi, "Waar anigu federaal baan ila haboon." Haddaba isagoo shaksiya ma oran reerkau soo shiro weynoo federaal. Innagana inagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii, wasiirkii madaxtooyadana afkiisa inooga qiray. Haddana hadhiya habeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaal ahoo ku socota xagga. Horta in wax layna cabsiiyo Somaliland, wax layna cabsiiyo, waxaa idiin daliila. Horta dee waa taa madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexay. Hadda baleg, hadda inagu waa dilaanin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax banaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhin shacbigii, waxba umay xadhin. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay idhahdeen waanada de sidaas heshiiskeenii maahana, wuxuu yidhi, "Aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa." Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Ujeedo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberena waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan. Salla calee, taas horta waa taa wey. Waxaana idiin sheegaya sidaa guddoomiye idiin sheegay, dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii, waana xildhibaan, waana jiifkaygii. Aniga waanu ayidsannahay kacdoonkaa iyo gadoodkaa shacbiya reer Berbera, anagoo kaga wakiila ummadda reer Berbera kaga wakiila, waanu taageersanayno, waanaanu ayidsannahay. Dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan wey. Hadaadeer xukuumadduna kama xoog weyne tii Afweyne. Hadday edaab u socon weydo, waa la iska hor iman de ya. Hadday edaab u socon weydo, hadday dadka is tiraahdo ku tuman, wallaahi baanay ku tuman karin iyo bilaahi tallaah kuma tuman karto. Edab waa servant, khadam wey, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragteen, awoodda ugu sareysa ee qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xuno, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi, idinku tegi maysaan. Taasuna waa taa wey. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabaynaa khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay, waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa ku nin ku dhinteen reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana ki yidhi waanu wareejinay oo saxeexiisii ee baryaya Farmaajo. Adeega waa maqlaysa dee hadalkiisa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi bal adeegata. Marka waynu falanay baan idin idhi, wallaahi waynu falanaya, bilaahi taala. Maanta waxa laaliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karaamo ay ummadunu hayaan ma jirto. Marka waxaan anugu leeyahay shacbigu ha tashado. Haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda, shacbiga go-aankiisa ha gaadho, ha tashado.
Waanaanu ayeedsana sidaan idiin sheegay. Wabilaahi towfiiq. Shilin ma yaallo. Lacagtu toosaa markay usoo dhacdo Dahabshiil bay ku dhacdaa. Somtel baa la yidhi qaata. War maxaa loo kala xigsanayaa Telesom iyo Somtel?
Sababta
Miyaana cajaayib ahayn taas?
Sababta keentay Somtel la yidhahdo?
Horta de wax la yaab kale wey. Maxaa Telesom iyo Somtel? Telesom baaba caalamka ilaah oo dhan gaadhay.
Oo ina wadi.
Oo ina wadaybe oo soo bilowdabe. Dee horta dee dhegeyso, waa maxay taas? Ummaddaanu sheegay iyadoo ha xukunto, ummaddu xukunka ha gaadho, halkaasaa la marayaa. Lacagtii adkayd Dahabshiil baa lagu shubaya. Bahalka haystaan, jeega haystaanna waa waxa weeya waa Dahabshiil.
Telefoon.
Telefoonka loo dhiibayana waa Somtel ee lacagta loogu shubaya. Idinku markaa bal hadda justify gareeya halkaa, bal xukunka gaadho. Waxaad tidhahdaan idinku, anigu odhan maayo reer baa qabsaday, kalaa qabsaday. Idinku bal idinku ka talaya halkan.
Su'aal kale waa xilli.
Halkaan idiin leeyahay waxbaa qarsoonna oo soo bixi doonana waa meelaha ka fahmi doontaan. Waxbaa qarsoon. Dadka waxaa laleeyahay Berbera laydin sal caleh ya, laakiin safiya laaqiya. Marka waxaan kaga baxayaa.
Su'aal kale, xildhibaan, shaqaalaha maxay qandaraaska u dhigeen iyo waxyaabaha isku diideen, maad u faahfaahin kartaa?
Horta dee shaqaalaha kuwan waa kuwii ugu horreeyey. Maanta Berbere way xirantay deketi, waayo dee waa akhlaaqiyaadka xitaa ka baxsantay. Number one, 2 bilood baa la yidhi waya contractkii inta horta nus waa la yidhi, nuskii kalena waxaa la 2 bilood saxiixa oo temporary ah. Shaqaale permanent maba ah jiraanba.
Hindiya, Bakistan baan keenaa.
Ayaa permanent ah. Marka adan hala yaabina dadka xeebaha jooga ee kuleelkaa jooga waxaa yar irsiqsanayay ya gobol dhan baa ku noolaa. Waxaa maaha wax dawladdu siiso, waa waxay xoogooda saarayeen bay ahayd. Dawladdu iyadaa kasoo qaadan jirta. Waxa beeb lineko dekad wuxuu geli jiray dee madaxtooyada. Dee markaa cala alcumuum dadkaasu allay leeyihin, aniguna waa taageersanahay. Wax alla aliya waxay ku kacaan ummaddaas.